Shirkan oo looga hadlayo arrimaha federaaleynta hanaanka garsoorka dalka iyo asluubta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedyada dalka, khubaro dhinaca sharciga ah iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha kale ee dowladda. Wasiirada arrimaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada dalka ee ka qayb galay shirkan ayaa tilmaamay in tallaabada loo qaaday horumarinta hanaanka garsoorka dalka ay tahay qorshe in muddo ah la sugayay loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Runtii waa tallaabo bogaadin mudan ee loo qaaday dhanka garsoorka. Dalkeena baahi weyn ayaa ka jirto dhanka garsoorka ah. Maanta waxyaabaha aan isugu imaanay waxaa kow ka ah heshiiskii la gaaray sidii loo howlgeli lahaa. Waxaan u baahannahay in aan ka tashano maxaan u baahannahay si aan u howlgelino. Waxaan rajeynayaa kulankan quruxda badan tiimka soo agaasimay in natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxdo, kaasoo lagu dhaqmi doono.
Fulinteediina dadkii laga rabay, dadka halkan fadhiyo, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo heer state, maanta wada joognaa. Insha Allahu waa ka daahanay, waana ku mahadsantihiin in hadda la qabanqaabiyey oo loo fadhiyo oo hor loo wado. Waxaan ka shaqeynaynaa insha Allahu sidii lagu dardargelin lahaa baahida guud ahaan cadaaladeed dalkeenii. Waa wada ognahay meesha hadda la joogo.
Cadaaladdu waa tiir muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin sidii ay mudneed waxaad u maleysaa inaan looga shaqey jirin. Marka dardartan cusub oo la imaada tiimkiisa, wasiirka iyo tiimkiisa, runtii si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa. Shaqo badan ayaa la soo qabtay oo u badan in wax la qoro ama wax lagu heshiiyo, laakiin qaybtii ugu muhiimsaneed waa wax hadda loo fadhiyo iyo wixii ka dambeeyo ah in wixii la dhaqangeliyo oo si sax ah ay u shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa runtii howl adag ayaa noo taalla tiimkeenan halka fadhiya iyo inta naga maqan oo ka tirsan bahda cadaaladda.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo furay shirka arrimaha federaaleynta hanaanka garsoorka dalka ayaa tilmaamay in xoogga la saarayo qorshihii lagu hirgelin lahaa heshiiskii madaxda dalka ee arrimaha garsoorka iyo asluubta.
Heshiisyada aan ku heshiinay ma ahaan doonaan kuwo waraaqdooda keliya ku yaalla, waxay noqon doonaan kuwa la hirgeliyo oo laga shaqaysiiyo ay ahaanayaan. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaadato dhan waan uga mahad celinaa. Maanta meesha aan joogno waxaan diyaar u nahay inaan anigoo wakiil ka wada ah, waxaan diyaar u nahay inaan idin wada dhegeysano khubaradii kasoo shaqaysay, aqoonyahaankii kasoo shaqeeyeen hanaanka cadaaladda sida loo howlgelin karo oo loo operationalize garaynaayo. Marka waxaan rabaa inaan warkii ku dheeraada ma rabo. Waxaa la yidhahdaa waa marka la dhihi jiray hadal yar iyo hawl badan. Waqtigii waa lasoo dhaafay hadalla badan la sheego oo hawshuna ay yar tahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay dalku inuu dhaqaaqo, inuu ka dhabeeyo heshiisyada uu galayo, dastuurkiisa dhamaystirkiisa, dalkana laga saarayo hubaal la'aantii muddada dheer soo haysay.
Shirkan waxa uu daba socdaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha federaaleynta garsoorka dalka iyo asluubta, waxaana marka lasoo gebagabeeyo la filayaa in laga soo saaro qorshihii lagu hirgelin lahaa qodobadii ka soo baxay shirka madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.